Najmucdoon ahayd ma la taagay, ma hadasho?
Yaa taagay?
Doona aamusan maxay tahay?
Maya, Qamar Suugaani markuu eelaboorka soo degay, macnaha askarta soo dhaweeday oo arday waa dhafartay, cidna kuma taagina saxa la yidhi. Waaryaha ninkow, arday waa dhafartay, dee imikada seexo.
Dhafar baa ku haya, ma taagnid.
Ma.
Salaxsanaaga 50 video baad tirsanaysaa, kufurti bilaahi 50 labaan ku marinaya. Imika waxaa kuu hadhay 49. 50 video baan kuusoo duubayaa, Salaxsanaaga labaan ku marinaya, 49 baa kuu hadhay. Kufurti bilaahi waa kusoo karbaashaya ilaa inta 50-ka aan kuu xidhayo aslada aabbaha.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, dhac like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Like channelka inoo saara. Waayahay, abalabuuf belo waxbaan saa u maqli jiray. Wixii aan maqli jiray, war waxaani ma ragbaa ma dumarba, ma labaa ma dhadig, ma dhuuryadii miyi joogtay oo dhar haween xiranba, ma labaa ma dhadig? Anigu waa yaabay, aad baan u yaabay. Labalabuuf, war waxaani ma ninbaa mise waa naago? Ma nimanbaa? Nin maa waxaani, ma nimanbaa mise waa naago? Anigu waa fahmi waayo. Social media ka daaye, ka daaye dhibaatada qolyaha kan oo kale ha soo duubinina, walaalayaalow, ha soo duubinina, ka daaye. Sida ay isleeyihiin iyo qaabkay samaynayaan markaan arkay waa naxay, aad baan ula yaabay. Qamar Suugaani waa la taagay baa layidhi. Kulaha mar allaale iyo markii ayuu kaa raa kulaha markii ayliboorka uu marayay baa layidhi ninkan dhafar baa haya, hala seexsho. Wax la taagay ma jiro. Shaadiyo Sharaf, Ayub Kaarlo, Jinni Bari, adduunyo gruub dhan baa xilfaha u laabay oo isugu tegey Saalax Sanaag. Maxaa laga rabaa? Maxaa loo caayaya warniyo dadkan baryahay? Dadow, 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 saaxiibkay Dhifiq baan arkayay oo xataa kusoo biiray gruubka Saalax Sanaag jafaaya. Ka daaye, ka daaye. Bal mawduucaasaynu ka hadli doonaaye. Marka koowaad waxaan idinla wadaagayaa nimankan, qoladaana idinla wadaagaya. Anigu hadda waa iska kiin leeyahay waa niman, laakiin bal horta ila eega marka hore maxay yihiin. Dad baa wax ka duubanaya, kuwaa mobayla la garab socda oo wax ka duubanaya. Naagaa yaaban, qaati bilaahi taagan oo daawanaya. Waxay ku soo qoreen: awal haddaa maqli jirteen khaniis markood, hadda kan khaniis xamareed waaye. Naag iyo nin uu u dhexeeyaa. Ragow, kan waa idin ceebeeyey. Macnaha ragow, kuwaani waa idin ceebeeyeen, saasaa laga wadaa. Qofka qoraalka soo qoray noocaasu u qoray. Nimankan labada hore anigu waa arkaa inay niman yihiin. Labada hore ila fiirsha, labada ninoo hore say doonaanba ha iska yeelyeelaan, laakiin kan dambe waa gabar baa u malaynaya, ta kasii dambaysaana waa gabar. Ilama aha aniga niman, laakiin waxaa la leeyahay waa niman. Markay Soomaalidu yaabta waxay dhahaan ceebay tacaal. Marka ceebay tacaal maaha tani, ceebay ba'ayay hoogayey weeye caadi ah. Macnaha ceebay ba'nayoo hoognayey caadi weeye. Haddii raggii ay noocaas samaynayaan, ma aqaan hadde, ma aqaan meel wax la oran doono, ma garanayo, ma garanayo. Iyo wax la oran, wax waxaynu nidhaahna garan mayno. Bal u kaadi horta iyaga.
Qoftii Najmucdoon ahayd ma la taagay, ma hadasho?
Yaa taagay?
Doona aamusan maxay tahay?
Saadiyo, kuwa waxay leeyihiin kuwa Saadiyo.
War waa wiilo.
Dadaa waxay waxaa lagu soo taagay Nairobi, Hargeysana waa lagu jiifiyey.
Qofka qoslay Najmucdoon baan buu qabay. Saadi waa dhuumanaysaa.
War Qamar Suugaani weli waa taagan yahay.
May mala jiifa la aroosa la joogaa.
Maya, Qamar Suugaani markuu eelaboorka soo degay, macnaha askarta soo dhaweeday oo arday waa dhafartay, cidna kuma taagnaysa Cali. Waaryaha ninkow, arday waa safartay, dee imikada seexo.
Dhafar baa ku haya, ma taagnid.
Ma taagnidi wallahi, haddaa aad u dhafartay jini beri muutahay ilmutaagaa umaleeyahay.
Wallahi
Haa, wallahi haddaa dhafarto, wallahi ilaa agataas mooysa.
Qamar Suugaani waxay noqotay Shaadiye Sharafna waa ku biirtay kulaha dhafarka waa khaakhayire soo maa. Macnaha qofku hadduu dhafarka iska badiyo, runtii waxaa ku dhaca isla hadal iyo dee jiifkiibuu ka tegey. Qofka inuu hadduu seexdo waa nimco Ilaahay uu ina siiyey. Wajacalnaa nahaaran macaashan, ma garanaysaa? Wajacalnaa leyla libaasan, wajacalnaa nahaaran macaashan. Macnaha habeenkii markuu qofku seexdo oo ugu yaraan 8 saac uu hurdo, maskaxdiisa fresh ah uu soo kacaa, alxamdulilah. Laakiin qofka yidhaahda wuu iska soo jeedaya oo soo jeed uun xaajadu ay ka noqoto, waa wareeraa. Waxaan dadaad aragtaan oo badanaa balwadda leh, qaadka oo kale, qaadka cuno oo soo jeeda, soo jeeda, soo jeeda, soo jeexda, aakhirka waa waashaan, dharkay dhigaan. Macnaha ma dareemayo, xalay oo dhan buu soo jeeday, qaad buu cunay, haddana waa ku ceshay, haddana isagoo hurdadii u baahan buu mid kale kusii ceshay, haddana isagoo u baahan buu kusii ceshay. Difaac buu helayaa xoogaa, dhag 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 dhag. Aakhirka qofkaasi dharka inta iska dhigo buu halkaa maraya, u dhaqaaqaya. Intuu iska dhigo dharka buu halkaa maraya, waana tegaya qofkaas, toos buu u waalanaya. Marka Qamar Suugaani hadda waxaa la leeyahay waa dhafray. Waxa xoogaa taas si looga dardareemaya. Qamar Suugaani wuxuu yidhi waa lay taagay, waa lay taagay. Hargeysa waa joogay isla habeenkii, maalinkii uu galay habeennimadiisana heesuu wuxuu ka qaadayay Saalax Sanaag arooskiisii. Aawey taagitaankii? Hawadu miyuu kaga soo furmay? Qataarkii la qataaray ma hawadu kaga soo furmay? Isweydiinta waxaa keenaysa in ay kulligood si kaftan ah uga hadlaan oo ku jeesjeesaan. Jeesjees maaha, inay ku kaftamaan oo qaraaxo ka dhigtaan wax keenaya, wax kale maaha. Waa noocan. Waa markay arkeen Qamar oo soo duulay, waxna aan qabin. Waa yimi Hargeysuu yimi, shaqadiisu hore ka bilowday, heesihiisii buu galay, life buu soo galay TikToka, bahalka muxuu ahaa, Snapchatku wax kusoo duubay, xaaskayga ii daaye, jawigu waa saxan yahay. Waa kaa nin taagani ma xusuustaa xaaskayga ii daaye? Ma xusuusto. Marka iyaga laftigoodu dacaayad iyo kaftan bay uga jeedaan social mediaha, marba wixii qaraaxa leh oo lagu kaftamo wayna ka hadlaan. Haye, come on.
Ka bax wiilo, ma fahanti? Wiilo, ani mustaqbala kaa rabaa.
Weligaa iyo Allaha ma aragtay gabar inta la shukaansaday la leeyahay mustaqbalan kaa rabaa oo dhiq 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 wiilo ka hor iska qoslaysay inta la yidhi mustaqbalan kaa rabaa? Qosol bay ilaa hadda ku maqan tahay, ilaa hadda qosol bay ku maqan tahay, waa qoslaysaa. Ayub Kaarlo dabeecadiisa weeye inuu gabdhaha markay life soo qabsadaan uu ka xishoodsiiyo, la kaftamo, qaraaxo. Laakiin gabdhaha qaarkood midba marxalad bay markaa kala jaanqaadaa. Wiilo sheekadii oo dhan ba qosol bay ugu bedeshay, dhiq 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 dhiq, waa iska qoslaysaa. Come on, saaxiibkay.
Saalax Sanaagow, 50 video baad tirsanaysaa, kufurti bilaahi, 50 labaan ku marinaya imika, waxaa kuu hadhay 49. 50 video baan kuusoo duubaya Saalax Sanaagow, labaan ku marinaya, 49 baa ku hadhay. Kufurti bilaahi waa kusoo karbaashiya ilaa inta 50-kaan ku xidhayo asada aabbaha.
Walaalayaal, Saalax Sanaag waa aroostay oo aroos caalami ah u dhacay oo aroos cajiiba oo dad badan isugu yimaadeen oo si qurux badan loogu dhigay oo.
Odayga maxaynu nidhahnaa? Waa laga tumay. Haddaa maqli jirtay, aroos laga tumay baa u dhacay. Walaalayaalow, muxuu ku galay Dhifiq? Muxuu ku galay Saalax Sanaag? Muxuu ku haystaa? Muxuu dhimay? Ma isweydiiseen? Ma dareensan tihiin? Waxbaan tuhunsanahay, idinku ma tuhunsan tihiin? Muxuu u dhimay oo uu ku caayayaa? 50 fiidyo diyaarsu taagan yahay.
Sanaago, 50 video baad tirsanaysaa, kufurti bilaahi, 50 labaan ku marinaya imika, waxaa kuu hadhay 49. 50 video baan kuusoo duubaya Saalax Sanaago, labaan ku marinaya, 49 baa ku hadhay. Kufurti bilaahi waa kusoo karbaashaya ilaa inta 50-ka aan ku xidhayo aslada aabbaha.
Macnaha 50 fiidyo baan kuu xiray, labaa hadda marinayaa buu yidhi, 49 baa maraysa. Bimacnaa 51 baan kuu xirayo, labaa hadda tagtay buu leeyahay. Anugu kanaan arkay, kii hore maba arag, laakiin muxuu dhimay? Muxuu ku haystaa Dhifiq? Hadallada uu yiraahdo isaga laftigiisu waa dadka markay xataa caytamayaan dadku ay ku qoslaan. Alla hoogayoo baayey, isagoo laba dadku arkaan isagoo madaxa ku taagan, alla ilaahayoo baayey, alla ayeeyo yuu leeyahay. Qof buu caayayaa, waa lagu qoslaa. Dad badan baa jira oo xataa waxaa jira dad hadday adiga ku caayayaan markaad dhegeysanaysid meeshaa ka xanaaqi lahayd aa ku qoslaysid. Dhifiq dadkaasu ka mid yahay. Hadda waxaan u malaynayaa Saalax Sanaag markuu arko meeshuu dhiilaaniyo muxuu nagu caayayaa inuu qoslayo oo sheekadaba ay u noqonayso qaab fani ah. Laakiin xaqiiqda markii laga hadlo, Saalax Sanaag arooskiisii wuxuu u dhacay si sharaf badan, qiimo badan. Asxaab ayaa aad iyo aad uga tuntay, waa laga tumay, Hargeysa oo dhan baa u kacday baan odhan karnaa. Si sharaf leh oo qiimo leh baa arooskiisu u dhacay. Fanaaniin waaweyn baa ka soo qayb galay, dad macquul ah baa ka soo wada qayb galay, dad qiimo bulshada dhexdeeda kule baa isugu yimi. Aad iyo aad waa laga tumay, waa laga tumay Saalax Sanaag arooskiisa. Laakiin Dhifiq wuxuu ku galay, bal Dhifiq baan weydiinaynaa. Commentiga inta ugu qortid Dhifiq u tagtid, waxaa tirahdaa: "Dhifiqoo, Saalax muxuu kuu dhimay?" Halna dad baan kula dardaarmaya, dadka social mediaha jooga oo bal hadda Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, wixii aa idin tusaayey, wixii aa idin tusaayey, ma niman bay ahaayeen mise gabdho? Niman miyay ahaayeen mise gabdhay ahaayeen? Qolyaha marka duubanaya aroos, nimankan dhar baa loo soo geliyey, waa laysu soo ekeysiiyey. U fiirsada, hal naqshad bay wada sitaan, dhar bay wada sitaan isu eg. Bimacnaa gruubka dhaantooyinka, guruubada dhaantada arooska markay imaanayaan waa lasoo kiraystaa, soo maha? Arooskan waa nimankan waxaan waa lasoo kiraystay. Dadka marka arooskaa soo kiraystay maxay yihiin iyagu? Macnaha arooska soo kiraystay kuwaas maxay yihiin? Ama xafladba ka soo qaadinay tahay, xafladda kuwaa loogu yeeray oo laga casumay oo la yidhi ciyaara, xafladdaas maxay ahayd? Xaflad khaniiseed bay ahayd? Maxay ahayd? Soo isweydiin ma mudnaa? Ilaa ka waran wax xun aa og tahay haddaad lacag inta ku bixisay tiraad kaalaya ii imaada u i ciyaara, sida kuwan oo kale, kaalay arooskay iishida. Macnaha tusaale lacag baa waxaa lagu bixiyaa fanaaniinta. Dad bay isu imaanaya in gabadha iyo wiilkaa loo heeso oo heesiya adduunka meesha laga qaado. Shaadiyo Sharaf iyo Dayaxdal Nuurshe Xamar markii la joogo, ninka la yiraahdo muxuu ahaa, adigu fanaaniin badan, yaanan hebel iyo hebel ba dhihin, fanaaniin badan oo tiro badan baa joogta, baa qoloba lacag bayna qaataan, bilaash kuma heesaan meeshana, arooskana bilaash kuma yimaadaan. Kuwaana waxa lay leeyahayba darayskaa loo soo geliyey, dharka waa loo soo geliyey oo waaba gruub dhaanto oo kale oo lasoo kiraystay. Macnaha gruub khaniisiin ama khnuudiina baa lasoo kiraystay, xataa haddaysan ahayn iska dhigdhigaya. Kuwa marka soo kiraysanaya Oo inay niman futada u ruxaan, subxaan Allah, niman inay futada u ruxaan oo halkaa ay yaqyaqsi oo inta la, wallaahi billaahi tallaahi, bal ila fiiri, labada nin oo hore inay niman yihiin waa dareemaysaa. Labada dambe ma niman baa mise waa naago? Shaki baa kaa gelaya. Qofka arooska soo karaysay ama xafladda soo karaysatay waxan oo bulshada u soo bandhigtay oo u duubtay oo social media soo gelinaya maxay yihiin? Dadkaas waa dad nooceeya? Dadkaasi waxay mudan yihiin in ummadda bulshada laga qabto. Awal baa waxa qaati laga taagnaa gabar aroosada oo dhar qaawan inta soo xirato heesa qaadaya oo balaayo iyo jini. Heesaha waxun wey, waxun wey, waxun. Khaniisiin baa la maraya, khaniisiin. Subxaan Allah. In Ilaahay laga xishoodo oo ummaddiisa laga xishoodo oo Ilaahay laga boqo aad bay muhiim u tahay. Waxaas hadday xaflad ahayd iyo hadday aroos ahaydba in gacanta laga qabto bay istaahilaan oo si fiican gacanta loogu dhigo oo laga cesho. Sababtoo ah wax wanaagsan maaha, Ilaahay agtiisana sharaf kuma aha, adduunka dhexdiisana wax qiimo leh maaha. Waa wax laga yaqiiqsado, waa wax foolxumo ah, waa wax laga xishoodo oo aad iyo aad iyo aad looga xishoodo. Ninna maaha, naagna maaha baan maqli jiray. Kuwani nimanna waa ka tageen, naagana waa ka tageen, naagana ma gaarin. Nimanna waa ka tageen, naagana ma gaarin. Labadii hore, labada dambena inay gabdha ahaayeen lagu soo daray baan u maleeyey. Anigu garan waaye. War intaasaan ku ekaynaya, intaa ka badan waxba usii dhaafi mayo. Dadkii arkayay ama yaqaan ama ag jooga kuwaasaa la rabaa inay dadka ka qabtaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsaniyo weedhsan.